Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudihiisa magaalada Hargeysa. Waxaa khadka si toosa ugu jira Injineer Cabdilqaadir Xaaji Ibraahim oo ah injineer inta badanna waxa aan wax ka weydiinay arrimaha geeska iyo arrimaha caalamkaba. Wuxuu degan yahay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Waxaanu jecel lahay bal halkaa uu joogo inaan wax ka weydiino arrimaha jira oo inta badan uu ku xidhayay. Toddobaadyadii u dambeeyeyna waraysiya ayaanu la yeelanay. Kusoo dhawoow Injineer Cabdilqaadir, may maqlaysaa marka hore?
Waan ku maqlayaa Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo TV-ga Sahan waad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Injineer, dhowaan anigii waraysi kaa qaaday markii uu cusbaa bishii January isfahamkii MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia. Bal dalka Ingiriiska aad joogtaa, intii inoo kala dambeysay maxaa dhinaca Ingiriiska maxaad kala socotaa? Maxaa xaggiina ka dhaqaaqay? Kole xaggiinana idinkii maxaa ahaday dhaqdhaqaaq badan sameynaya jaaliyad ahaan iyo aqoon-yahan ahaane.
Axmedow, hadda waa su'aal wanaagsan. Haddaan kaaga warramo Ingiriiska, horta jaaliyadda Somaliland dhammaan way soo dhoweysay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, way soo dhoweeyeen, way ka hadleen. Haddii Ilaahay ka dhigo iminka bishan soo socota 9-keeda waxaanu ku tala jiraa jaaliyadda Somaliland dhammaantood ee UK ku nool banaanbax weyn ayaa la isugu tegayaa magaalada London, halkaana lagu soo bandhigayo shacabka Somaliland inay qadiyadda ayidsan yihiin. Taasi waa ta xagga shacabka Somaliland. Siyaasadda dunida waad ka sidaad ka warhayso meel walba waa laga soo dhoweeyey. Siyaasaddii dabadda waynu ku najaxnay. Somaliland heshiiska iyaga iyo Etoobiya dhex maray way ku heshiisay. Dowladdii Xamar ee buuqa badan dhalisay meel walba runtaa loo sheegay. Dowladda Ingiriiska haddaan kaaga warramo, way ka baarlamankoodu tiraba laba jeer saddex jeer wuu ka hadlay. Ninka iminka khaarijiyadda wuu ka hadlay, jaraa'idka waa lagu soo qoray. Qadiyadda aad iyo aad baa Ingiriisku u soo dhoweeyey. Dee arrintu waa sidaa.
Waa tahay. Dadka qurba joogga ah ee dalkaas Ingiriiska ood sheegtay inay bisha isugu imanayaan London oo halkaasi ay banaanbaxyo badan ka sameynayaan, xidhiidhkiinu marka hore waa sidee? Sidaa dadkaasi siday isugu xidhan yihiin?
Dadkaasi si wanaagsan baa shacabka Somaliland ee UK joogaa si wanaagsan buu isugu xidhan yahay. Waa dad muwaadiniina, dee waa dad qurbo jooga oo annagu dee qofku markuu waddanka joogo iyo markuu ka maqan yahay isku mid maaha. Jirka dadka dee jismigiisu dabaduu joogaa, laakiin quluubtiisu waxay ku xidhan tahay waddankii. Marka haddaan kugu yaro noqdo, banaanbaxan bisha sagaala bishan saddexaad 9-keeda aanu ku tala jiro maaha shacabka Somaliland oo keliya, waxaa ka soo qayb gelaya siyaasiyiin dowladda Ingiriiska ka mida iyo dowlado kale MPya ku jiraan. Marka waxa weeye banaanbax aad u weyn oo halkaa laysku arki doono, qadiyadda Somalilandna lagaga hadli doono.
Injineer Cabdilqaadir, arrimaha siyaasadda ee Somaliland waad la socotaa, qolooyinkiina qurba joogina aad baa ugu xidhan tihiin oo dalka aad baa ula socotaan. Intan dambena waxaa dadka qurba joogii marka ay dalka warkiisa doonayaan iyo marka iyaga laga wareysanayaba arrimo badan bay ka hadlaan, oo waxaad moodaa in mararka qaarkoodna ay ka yaran iyo jabsan yihiin sida wax u socdaan, hadday tahay doorashooyinka dubudhacooda, hadday tahay arrimaha kale taagan. Waxaa jira siyaasiyiiniyana dhinaca ciidanka dura oo ciidamada iyo arrimahooda taagan iyo arrimihii xilliyadii ka dhacay dhinaca gobolka Sool oo kale aada ugu celceliya. Sidee baad arrimahaasi idinku idin taabtaan, sidaad u aragtaa?
Waa su'aal wanaagsan Axmedow. Arrintaa nimanka siyaasiyiinta ee Somaliland ee ciidanka ka hadlaya aad iyo aad waa sababaha igu kalifay maanta inaan kula soo xidhiidho. Aad baanad u mahadsantay inaad su'aasha ay weydiiso. Waxa weeye arrintaasi waa arrin lafajaba nimankaa siyaasiyiinta ah. Horta ciidanku dee waa ciidankii Somaliland. Malaa waxay u arkaan ciidanku hadduu jabay nimanka in ay Muuse, madaxweynaha Muuse Biixi, inay wax ku yeelayaan. Ciidanku ciidan madaxweynaha ma lahe, waa ciidankii Somaliland. Xumaanta gaadhaa shacabka Somaliland oo dhan bay gaadheen. Waa xumaan gaadhay iyo waxa dee khasaare gaadhay, khasaare ciidanka Somaliland soo gaadha. Waa ciidanku waa lafdhabarka jiritaankeenna weeye. Ciidanku wuu joogaa xuduudihii, way jiraan meelo uu ka soo baxay 25-kii bisha sideedaad sanadkii hore, dhufaysyo uu ka soo baxay xeryihiisii uu ku lahaa Laascaanood iyo inta u dhow. Markaa waxaa la moodaa inayba kambayn ka dhigteen arrintaasi. Aad iyo aad bay ii taabatay. Qof kastoo Somaliland uu ka xumaanaya markuu arko rag siyaasiyiina oo kambayn ka dhigtay si ay Muuse wax ku yeelayaan inay ciidanka ka hadlaan oo yidhaahdeen ciidanka waa la jabiyey. Oo waa wax aynu la yaabsannahay. Ciidanku miyaanu ciidankoodii ahayn? Miyaanu siday u hadlayaan maanaan fahmin. Waxaan kula talinayaa inay ka waantoomaan arrinta oo ay iska daayaan oo meel kale siyaasadda ka baadhaan. Muusena wax ku yeeli maayaan ee qarankay wax ku yeelayaan iyo ciidanka iyo shacabka Somaliland sumcaddiisa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dadka reer Somaliland guda iyo dabadba waxaad moodaa iminka in isku xidhkoodii uu soo ballaadhay oo arrimo badan ay taagan yihiin. Arrimahan taagan, ugu dambeyntii, qurba jooggiinu maxaa tale ka dhiibanaysaan?
Waa su'aal wanaagsan. Arrimahan xagga doorashooyinka dee waxa weeye insha Allahu doorashooyinku dee way inoo qabsoomayaan, inkastoo dee labada gole waa tii iminka ay arrintii u fadhiyeen doorashada, waxyaalihii qodobadii laysku hayay. Taa dee adaaba maanta iga horey, laakiin inkastoo maanta waxaan arkaya embiyadii qaar la wareysanayo leh labadii gole way heshiiyeen. Marka dee insha Allah biidn illah doorashaduna way inoo qabsoomaysaa. Shacabka Somalilandna Ilaahay quluubtiisa mucaarad iyo muxaafadba burcad buu isu marinayaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdilqaadir Xaaji Ibraahim oo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham degan, oo ah maxaa injineer arrimaha markaasi dhinaca siyaasadda geeska iyo caalamkana la socda oo marmarka qaarkoodna ka faalooda, oon halkaa waraysiga kula lahayn. Injineer Cabdilqaadir, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan Axmedow, waad mahadsantahay adiga iyo TV-ga Sahanba.